الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay masaa'ilkii muqadamada ahaa ee aynu kitaabka hordhaca uga dhignay, kitaabka zubadka. Waxaynu haynaa shaaciradii. Wuxuu markaa soo gaaray hadalkeennu waqaalibu almutaakhiriina min alashaacira, qaalibka iyo badida kuwii dambe ashaacirada ka midii, laa yaltasimuuna bimadhabi Xasan Alashcari, isma laasimiyaan, wa mutaqadimiihim, iyo ashaacirada kuwoodii horreeyey, bal khalatuu madhabahum, waxay ku khaldeen bikaiirin, in badanoo min usuuli aljaamiya waalmuctasila, bal walfalaasifa ayda. Wa khaalafu alashcariya fii kaiirin min aqwaalihi ayay khilaafeen. Fahum yanfuuna sifata alistiwaa'i lilah, sifada alistiwaa lilah aayaadka qur-aanka ay tilmaamayaan oo Ilaahay carshigiisa markaa inuu ka kor noqday si isaga u cunaanto istiwaayahay kor noqoshada makhluuqa aan la mid ahayn ayay anfinayaan. Wa nusuul, Ilaahay inuu soo dego habeen kasta niska dambe, soo degid isaga u cunanta oo ta bini aadmi oo kale aan la mid ahayn. Waalculuwi waalnusuul, korraynta Ilaahay, nusuulkiiyo soo degidda, walyaddi gacan, waalcayni il, waalkalaami, sifooyinka khabariyada markaas la yidhaahdo iyo sifooyinkaa kale markaa sifaatu daadka, waalkalaami iyo hadalka way anfinayaan ayagu. Wa haadihi sifaat kullaha, sifooyinkaasoo dhanna mukhaalifuuna fiiha Alashcari, Imaam Alashcari bay ku khilaafsan yihiin. Qolyahan dambe way anfinayaan sifatu listiwaa lilah waalculuwi waalnusuul walyad waalcayn waalkalaam, oo way wada awilayaan nusuusta ku soo aroortay. Imaamkana way ku khilaafayaan, xaysu qaala fi libaana, ibaanada ayaa imaamku isagoo sugaya wuxuu ku yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa inna kasiira min azaa'iqiina cala alxaq, in badan oo ka mida kuwii xaqa ka weecdo, min almuctasilati wa ahli alqadar, maalat bihim ahwaa'uhum, hawooyinkoodii ayaa markaa la weecday. Waxay ula weecday ilaa taqliidi ru'asaa'ihim, madaxdoodii markaa inay cuskadaan oo ay markaa qabsadaan, iyo wan madaa min aslaafihim, ciddii tagtay ee kuwoodii horreeyey ka mida. Fata'awalu alqur'aana, qur'aankii bay ku awileen, calaa aaraa'ihim, aaradoodii, ta'wiilan, awilid, bimaa lam yunzil illaahu bihi sultaana, waxaanu Ilaahay xujo u soo dejinin, walaa awdaxa bihi burhaanan, xujana aanu Ilaahay u caddaynin, walaa naqaluuhu, aanay ka soo guurin, can rasuuli rabbi alcaalamiin, walaa can isalafi almutaqadimiin, salafkii horreeyeena aanay ka soo guurinin ayay ku awileen. Wa dafacuu, markaa waxay difaaceen oo ay markaa diidaan an yakuuna lilaahi wajhun, Ilaahay inuu weji leeyahay, maca qowlihi caza wajal: wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay wejigiisa ayaa baaqi ahaanaya, duljalaali, weynida, walikraami, iyo ikraamka iyo markaa deeqdiiyo maamuuska u saaxiibka ahaa. Iyadoo qowlkaa Ilaahay jiroo saa u sugaya ayay difaaceen. Wa ankaruu, waxay diideen, an yakuuna lahu yadaani, laba gacmood inuu leeyahay, maca qowlihi caza wajal: limaa khalaqtu biyadaya. Yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya? Ibliisow, maxaa kaa manciyey ee kuu diiday inaad u sugdo waxaan ku abuuray labadayda gacmoodoo Nebiyullaahi markaa Aadama? Wa ankaruu an yakuuna lahu caynaani maca qowlihi subxaana: tajrii biacyuninaa, iyadoo aayaadkii markaa acyun ay sheegayaan, oo inkastoo meelo qaarkood dee ricaayo iyo markaa dhowradii eelin ay tahay, taana waa inkireen. Wanafaw, waxaa kalay nafiyeen, maa ruwiya can inabiy sala allahu alay slam, wixii nebiga laga wariyey. Siiqada maa ruwiya kumay wanaagsanayn baa la yidhi, way xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Siiqata tamriidna xadiidaa sugan lagu wariyo yacnii waa laga roon yahay. Maa ruwiya can inabiy sal sl wixii laga wariyay, in Allaha caza wajal yanzilu, waa soo degaa, kulla laylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunyaa, samada dhow ayuu u soo degaa. Soo degid Ilaahay isaga u cunantaa oo soo degidaan markaa ta bini aadmigu soo dego oo kale aan ahayn ayaa Ilaahay soo degaa. Markaasuu yidhaha weliba markaa thuluthu leyli alakhiir, yacni thuludka dambe habeenkii. Markaasuu yidhaha: midi baryayoona jiibaa ma jira, mid wuxuu weydiisanayo mid baryayoona ka aqbalo, mid wuxuu weydiisanaya, mid dembi dhaaf weydiisanayoon u dembi dhaafaa ma jira, ayuu Ilaahay yidhaahdaa. Wa gayri daalika, iyo kaa kayrkii waxyaalihii markaa ku sugnaaday ayay anfiyeen, mima rawaahu hiqaatu, waxay hiqaatu cani nabiyi sala allahu calayhi wasalam ay ka wariyeena. Manhajuhum fi listidlaal, haddaba manhajka ay markaa u deliisha xagga istidlaalka iyo markay wax deliishanayaan Manhajka ay raacaan. Kamaa anna limanhaji ahlisunna waljamaca khasaa'is fi listidlaal, sidii uu ugu sugnaa manhajka ahlusunnaha khasaa'is u lahaa xagga istidlaalka iyo xagga deliishiga ee aynu markaa u soo tilmaannay, ee aynu ni markaas waxay ka mid ahaa inay nusuusta markaa kitaabka iyo sunnaha inay markaa isdul taagaan oo aanay markaa weydaaranin itifaaqii markaa masaa'ilkii ictiqaadka, inay markaa ka qaataan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka, inay markaa ictiqaadkooda ka qaataan sidii khasaa'ista markaa u lahaa. Kadalika limanhaj alashaacira simaat fi listidlaal. Manhajul ashaacirana waxa uu leeyahay simaad iyo sumado iyo calaamada buu leeyahay fi listidlaali, xagga deliishiga calaa masaa'il alictiqaad la deliishanayo, loo deliishanayo. Maca anna tacdiila cinda almu'akhiriina laysa kama huwa cinda almutaqadimiin, ayada oo iminka ashaaciraynu isku wada qaadnaye, haddana tacdiilka iyo cadilidda iyo diidmada ay sifooyinka in badan oo ka mida diideen muta'akhiriintu, tacdiilkaasi lama mid aha siduu mutaqadimiinta agtooda ku ahaa, oo wax badan oy mutaqadimiinta imaamku sugayeen baanay kuwan dambe aanay sugaynin. Kadalika limanhaj alashaacira simaad, calaamado iyo sumado ayuu leeyahy fil istidlaali, deliishi calaa masaa'il ictiqaad, masaa'ilka ictiqaadka loo deliishanayo. Maca anna tacdiila cinda almutaakhiriin, ayadoo cadilidda markaa mutaakhiriinta agtoodu laysa aanu hayn kama huwa cinda almutaqadimiin, si mutaqadimiin agtooda ku ahaa. Wa min hadihi simaat waxaa ka mida calaamadaha taqdiimu alcaqli, caqliga oo laga hormariyo cala aladila alnaqliya fii masaa'il alictiqaad, masaa'isha ictiqaadka caqliga ayaa laga hormarinaya adilada naqliga, adilada naqliga ama samciga, yacni kitaabka iyo sunnaha markaa adilada ku taalle ee qur'aanka iyo sunnaha ah waxaa laga hormarinayaa caqliga ayaa laga hormarinaya fii masaa'il alictiqaad. Hada alaslu cindahum, asalkani agtooda fii jamiici abwaabi alictiqaad, abwaabta ictiqaadka oo dhan ayuu ahaaday. Ka tawxiid rububiya, tawxiid rububiya marka laga hadlayo, fii tawxiid alasmaa wasifaat marka laga hadlayo, iyo wakayrihaa, kuwaasoo dhan marka laga hadlayo, waxa weeye ayagu caqliga ayay ka hormariyaan adilada naqliga. Waxaana garanaya runtii dee taa waxaa garanaya ciddii markaa akhrisatay ee manhajkooda markaa akhrisatay ee manhajkan ahlu sunnahana runtii aragtay ayuunbaa garan karta ee sii dhex gashay. Laakiin qofka loo sheegayaa yacnii waxaa laga yaabaa inaanu aad u sii garanin. Waxaynu soo tilmaanay Ahlusunna Waljamaaca inay markaa waxyaalaha khasaa'ista xagga istidlaalka alitifaaq calaa ana alkitaab wasunna huma almasdaraani alasaasiyaani fi talaqi, iyagu laakiin caqliga ayay horumarinayaan. Saa daraaddeed baa adilada intooda ugu badan waxay ku sugaan adila caqliya bay ku sugaan. Waana dee intay runtii dee muctasiladii iyo falaasifadii iyo ayay markaa tanaasul intay u sameeyeen bay markaa qawaaciddoodii iyo masaa'ilkoodii intay sallimeen bay markaa taas ayaanu kula doodaynaa. Tii markay markaa dhex qaadeenna iyaga lafdoodii baa Raazi iyo raggii oo dhammi wax alliyaaliya waxaan wareer ahayn iyo qiila waqaala iyo daalid aan ahayn, yacni kamaanaa kasbanin bay yidhaahdeen, oo taa lafdeedii bay markaa ay ku jabeen. Haddaad eegto markaa dee kutubtan xayaatulislaamkii markaa loogu horrayn jiray ee markaa la soo dhigan jiray, iyo haddaad eegto markaa caqiidatulcawaamkii, iyo haddaad eegto dee kutubtan markaa toddobada ah ee ugu horreeyo jawharatu tawxiidka ku xiga sunusiyadu ay ku xigta ama umulbaraahiin la yidhaahdo ay ku xigta badlu amaalku, khariidat albahiya, annasafiya, alshaybaaniya, albayjuuriya, waa kutubtaanu markaa kala hufnay ee aanu kala haadinay, aanu ku noqonnay, eenu gees walba uga baxnay ayay runtii ahaayeen. Intaa adila caqliya iyo markaa waxaad ku wareerayso ayuunbaa markaa runtii ku sugan oo lagu waday. Markaasi waxa weeye taqdiimu alcaqli cala aladila alnaqliya fi masaa'il alictiqaad. اثنين، الاعتماد على الدلائل العقلية في إثبات المسائل العقدية، waa in la cuskado dalaa'isha caqliga masaa'isha caqadiga marka la sugayo. Yactamidu alashaacira, waxay cuskadaan fii taqriiri bacdi masaa'il alictiqaad calaa dalaa'il caqliya, dalaa'il caqliya ayay cuskadaan.
Ka masalati awali waajibin cala almukallaf, sida masalada waajibka horreeya mukallafka saaray fii taqriiri wujuubi macrifati illaah, xagga sugidda Ilaahay garashadii, waajibnimada Ilaahay garashadiisa. Fa yuujibuuna waxay ku waajibinayaan cala alcabdi, addoonkii waxay ku waajibinayaan annadara inuu eego oo uu nafdiisii eego, sidii markaa iminkaba aynu soo tilmaamaynay ee aynu markaa masaladii iminka inoogu dambaysay aynu soo qaadanaynay. Waa inuu markaa nafdiisa eegaa. Fandur ilaa nafsika humma intaqili, nafdaada eeg, kadib waxaad u guurtaa caalamka sare, haddana caalamka hoose u gudub. Yacni markaasaad helaysaa yacnii abuur iyo markaa sanco aad iyo laxaad u la yaab leh. Markaasaa deetana macrifadii Ilaahay, fa yuujibuuna cala alcabdi annadar litaxsula lahu almacrifa, si markaa macrifo iyo garasho Ilaahay ugu xasisho. Uma yataxaq lahu aliimaanu biاllah, kadibna waxaa u xaqiiqoobaya rumayntii markaa Ilaahay la rumaynayey. Wa haadaa kaasina binaa'un waaris calaa ana alcaqla huwa alasaas fi listidlaal. Waxay leeyihiin aasaaska xagga waxdaliishigu waxa weeye waa caqliga. Falaa yasixu listidlaalu binnaqli, naqli in la deliishado, naqliguna dee waa aayaadkii axaadiidii, ma ansaxayo, waa litawaqufi ihbaati naqli, naqligaa sugiddiisa ayaa cala alcaqli ku xidhan. Wakadalika daliilu xuduud, daliilkan markaa xuduudka markaa isagana ay wax ku sugaan ee markaa ashyaadan inay soo diriday, Ilaahayna markaa sifooyin badan ay kaga anfiyeen ayaa isaguna la mida. Kamaa qaala Abu Cabdullaahi, siduu yidhi Maxamed bin Yuusuf Assunuusi, siduu yidhi, waa kitaabka Sunusiyada la yidhaah ama Ummulbaraahiin baa la yidhaahdaa. Waa hal tusaale ayaynu ka soo qaadannay oo marka Ilaahay jiritaankiisa ee la sugaya ah. Wuxuu uhi: amaa burhaanu wujuudihi tacaalaa, burhaanka iyo xujada tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, fa xuduudu alcaalam, waa caalamkan ee soo darrintiisa, inuu yahay caalamkani wax soo darriyey. Li'annahu low lam yakun lahu muxdith, haddii aanu jirin cid soo darrisiisay oo caalamkan keentay, bal xadada binafsihi, naf ahaantiisa uu isaguna iska yimi, caalamkani hadday tahay mid sare iyo mid hoose iyo hadduu iska iman lahaa, lazima waxa ka dhalan lahaa an yakuuna axadul amrayn almutasaawiyeyn, inuu noqdo laba arrin oo siman midkood musaawiyan lisaaxibihi, saaxiibkii mid la siman, raajixan calayhi, haddana ka xoog ka raajaxan, bilaa sababin, sabablaan. Wa huwa muxaalun, kaasina waa muxaalo, waa mustaxiil. Wuxuu leeyahay Ilaahay jiritaankiisa waxaa u daliilaa caalamkan soo darriyey, caalamkan soo darriyey. Li'annahu haddii aanay cidi keenin oon cidi soo darrisiinin ee uu caalamkani iska yimi uun oo Ilaahay muxdis oo soo darrisiiye aanu jirin, waxaa ka dhalan lahaa laba arrin oo siman midkood inuu noqdo mid la siman saaxiibkiisa kale, haddana ka rajaxan sabab la'aan. Yacnii inuu yimaado iyo inaanu imanin waa laba arrin, way siman yihiin. Ayagoo siman haddii la yidhahdo haddana wuu iska yimi, waxay noqonaysaa iska imaatinkii imaatin la'aantii oo ay sinnaayeen inuu ka rajaxmo sabab la'aan. Wahuwa muxaalun, kaasina waa mustaxiil. Wa daliilu xuduusi alcaalami, caalamkan inuu soo darriyey uu gadaal ka yimina waxayna tusinaya mulaasamatu lilacraad alxaadisa, acraad iyo waxyaalo ku soo darrinayo xaadise ah ayuu markaa laasimayaa, min xarakati dhaqdhaqaaq ow sukuunin xasil aw hayrihima. Caalamkan inuu xaadis yahay ayuu gadaal ka yimina maxayna tusinayaa? Ila waxaanu Ilaahay waxayna tusinayaa caalamkan soo darrintiisa, caalamkan laftiisu inuu qadiim yahay, inuu xaadis yahay maxayna tusinaya? Waxayna tusinaya bay dhahaen mulaasamatu lilacraad alxaadisa min xarakati dhaqdhaqaaqan, sukuunin xasiloonidan, aw hayrihima. Dabeetna maxaa ka imanaya? Wa mulaazimu alxaadisi xaadisun, shay xaadisa wixii laasimaana isna waa xaadis, waa wax gadaal ka yimi. Xaadis oo markaa dee dhaqdhaqaaqyadii xasiloonidii caalamkii baa laasimay. Mar hadduu waxaa markaa xaadidkaa mulaasim u noqday, isaguna waa xaadis. Wa daliilu xuduudi alacraadi, acraaddan haddaba inay iyana xaadisay waxa u daliila mushaahadatu tagayurihaa, waxaynu arkaynaa isbeddelkeedii min cadamin, Cadam iyo jiridla'aanay iska beddeshay, ilaa wujuudin jirid ay isu beddeshay, wa min wujuudin jirid ay iska beddeshay, ilaa cadamin ay isu beddeshay. Ilaahay waxaa lagu garanayaa inuu jiro, taasayna tusinaysaa. Wax badan inaad yacni kama fahmaysid markaad sidaa waxaa laysku rakibay aad eegto. Masale kasta markay ka hadlayaanna waa dalaa'isha caqliga iyo markaa qawaacidda mandaqiga ah iyo falsafadda ayay ku dhisaan. Halka markaa Ahlusunna Waljamaaca markay sugayaan, dee fitradii ayay sugayaan oo adiladii Qur'aanka iyo sunnaha ayay sugayaan. Dadkiina markaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo markaa shahaadataynkii ayaa loogu yeedhayaa. Iyagu marka hore waa kuwan yidhi markaa caalamka ku faaf oo nafdaada eeg oo samada eeg oo dhulka eeg oo buuraha eeg. Markaa intaa garato ayaa dabeetana garanaysaa waxaani wax farsamo la yaab le inay yihiin, oo waxaan farsamada la yaab kale miyay iska timi? Maya, iskamay imanin. Dee waxa Ilaahay baa waxa Ilaahay waxay tusaya Ilaahay inuu keenay. Yacni waa waxaa markaa isku rakiban ee aad arkayso ee adeegeeda markaas leh oo yacni falsafadda markaa ku dhisan. Qodobka saddexaad waa suluuku dariiqi ta'wiil, waa in la qaado markaa dariiqa awilidda fi nusuus alatii tukhaalifu alcaql, nusuusta markaa caqliga khilaafda ee caqligan markaa caqligeennu uu gaadhi kari waayo, ila caqligeennu wax ima wada gaadhi karayo, nusuusta markaa caqligeennu uu gaadhi kari waaye in la awilo. Asalkeedabana marka sifaadda laga hadlayo, sifooyinka Ilaahay, waxaa la yidhahaa alkalaamu can isifaati farcun can idaat. Ilaahay marka sifooyinkiisa laga hadlayo waxay farc ka tahay Ilaahay daatadiisa. Sida Ilaahay daatadiisu aynaan kayfiyadii qaabkeeda u garanaynin, sida markaa daata markaa isaga u gaara oo khalqiga aan la mid ahayn uu leeyahay, sifooyinkiisuna waa saas oo kale. Ila Ilaahay baa aayadda Qur'aana wuxuu ku yidhi: laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midi ma jiro, waana ka samiice wax kasta maqla, waana ka basiirkaee wax kasta arka. Ilaahay maqal ayaa loo si inuu wax maqla yahay, bini aadmiguna waxbuu maqlaa. Ilaahay waa ka wax walba arka, bini aadmiguna waxbuu arkaa. Haddana waxa ka horraysa laysa ka mithli shay. Aragga Ilaahay iyo maqalka Ilaahay kaa bini aadmiga la mid oo cid Ilaahay la midi xagga daat ahaan iyo xagga sifa ahaan midnaba ma jirto. Ciddan markaa tacdiilka samaysay ee markaa qaladaadka ku dhacdayna taasunbay meesha ka saareenoo Ilaahay bay markaa khalqigiisii ku shabbaheen, iyagoo tashbiiha markaa ka ordaya ayay dabeetana sifaadkii anfiyeenoo meesha ay ka saareen. Marka waa suluuku ariiqi ta'wiili fi nusuus alatii tukhaalifu alcaqla. Famaa khaalafa alcaqla, iminka sifada nusuulka dee Ahlu Sunna waxay u sugayaan kayfiye iyo qaab isaga u cunanta ayaa Ilaahay u soo degaa. Yacnii qaar baa yidhi waa hagaagii thuluthu leyl. Iminka waxaynu ognay Maraykan thuluthu leyl buu leeyahy, oo xaggan kale yacnii bari thuluthul bay leedahay, oo halka dhexe thuluthuleyl bay leedahay. Yacni carshigii ma ka madhnaanaya mise kama madhnaanaya? Wax alliyaaliya waxaasoo mataahaada la geli maayo, leanna waa tashbiih Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahayo. Xadiis saxiixa ayay ku soo aroortay inuu Ilaahay thuluthu leyl akhiir soo dego, sabab dunyaha u soo dego, yidhaahda mid wax weydiisanaya ma jira, mid markaa dembidhaaf weydiisanaya, mid yacnii baryayo aan ka ajiyaa ma jira. Markaa maadaama thuluthuleylba uu jiro, waxaad rumaynaysaa ood caqiidaynaysaa inuu Ilaahayna markaa soo degayo, soo degid isaga u cunanta oo markaa ta khalqiga aan la mid ahayn. Intaasaad markaa u gaabsanaysaa sida daatada Ilaahay baanay daatooyinkiisa daatooyin biniaadmiga aanay ula mid ahayn. Haddaba famaa khaalafa alcaqla, wixii caqliga khilaafaa oo mimaa jaa'at bihi aladilla, waxay adiladu la timi ah, yajibu ta'wiilu cindahum, agtooda markaa waa in la awilaa, waa in la weeciyaa. Qaala Alghazaaliyu raximah llah wuxu uhi: wa amaa maa qada alcaqlu biistixaalatihi, wixii caqligu uu xukumay inuu mustaxiil yahay, fa yajibu fiihi ta'wiilu maa warada bihi samcu, waxa waajiba in la awilo wixii samciga, samciya naqli waa adiladan Qur'aanka iyo sunnaha wixii ku soo arooray in la awilo ayaa waajiba. Walaa yutasawar, lama suuraysan kara an yashmala samcu, samcigu inuu shamliyo ama adilada naqligaah calaa qaaticin, wax qaatica oo yaqiinoo mukhaalifin lilcuquul, cuquusha khilaafsan. Wa qaala Ibnu Carabi wuxu uhi: ina asharca laa yajuusu, ma bannaana an yarida inuu ku saaro maa yarudduhu alcaqlu, caqligu wuxuu radinayo. Wa kayfa yasixu daalika?
Siduu kaasi ku ansaxayaa buuhi? Waalcaqlu bimathaabati almusaki lisharci waalmucadilu lah, fakayfa yasixu an yajraxa shaahidu musakiihi? Shaahid iyo musaki waxaa la yidhaahdaa marka masalan qof marag furo ee markay axkaamta laga hadlayo markhaati la soo taago ee xaaladdiisa la garan waayo ayaa musaki la raadiyaa, cid tasgiyeysa oo caddaysa inuu qofkani markhaatigel yahay, qof toosan oo markhaatigiisa sharcigu qaadanayo inuu yahay waa in la caddeeyaa. Kaasaa musaki la yidhaahdaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waalcaqlu bimathaabati musaki, musaki oo kale ayuu ka dhiganyay lisharci, caqligaa tasgeynaya sharcigii, waalmucadilu low ka markaa yacni cadaaladiisa tilmaamaya weeye. Fakayfa yasixu an yajraca shaahid musaki? Ma dhici kartaa qof shaahida oo kii markaa isaga tasgeynaya lahaa waa markhaatigal, isagii markaa dhaawaco oo yidhaahdo, jareexayo yidhaahdo kan lafdiisaan hadalkiisa wax ka soo qaad aanu lahayn? Yacni masaa'ilka markaas aynu ka soo qaadannay Ahlusunna Waljamaaca yacnii iyo ashaacirada inahaas ayay ku egyihiin. Weliba waxaan u dhaafay ashaacirada markaa tooda intii badnayd yacni kitaabkaynu ku arki doonnay, sida masalatulkalaam iyo masalada qur'aanka oo kale. Insha Allahu tacaala waxa ay ka qabaan qolyaha mutaakhiriin tahay waxaynu ku arki doonnaa kitaabka. Laakiin inaynu markaa maadaama oo kitaabka markaa muqadamadiisa markaa sida ay muctaqadka u yahay ashaacirada kuwooda dambe uu markaa kitaabku ku socdo, ayaynu doonaynaa markaa bal masale kasta markaynu marayno masaa'ilkan aynu soo tilmaannay inaynu bal markaa ta ahlu sunnahana eegno, tan ashaacirada markaa sheekhu markaa uu ku sugayna inaynu eegno. Saa daraaddeed baynaan u faahfaahin ashaacirada markaa. Ee runtiina dee culimmada markaa ashaacirada meel kaga dhici mayno. Qofka markaa iyadoon qadarkiisa caalimka aan waxba loo dhimaynin ayaa haddana dee wixii masaa'il uu ku khata'ay dee waa la sheegaa, waana markaa iyadoon lagu dhaleecaynaynin, bal Ilaahay markaa dee dembidhaaf loo weydiinayo ayaa la tilmaamaa, laga weecdaa. Qadarkiisa iyo markaa miiqaanka uu leeyahayna dee waxa layaaliya wax loogu dhimaya ma jiro. A'immo waaweyn baa jira oo loo tiiriyo. A'immadaa loo tiirinaya markaa madhabkanna waxa weeye masaa'il yaryaroo ta'wiilahoo meelaha qaarkood lagu arkay ayuunbaa u badan, laakiin waxaan isa suran ee markaa qolyahan muta'akhiriintu ay leeyihiin iyo qawaaciddan markaa kalaamiga iyo falsafiga dee meel ay ku sugeen amaba ay kaga hadleen ama mu'alafaad ay ku leeyihiin oo la hayaa ma jiro. Ee waxaa la arkay un markaa masaa'il markaa kuwan ay ashaaciradu qabaan ayagoo markaa qaba oo tilmaamaya ayuunbaa lagu arkay. Ayankaana yacnii cidda uu hadalkiisu xujada yahay waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cid kasta Imaam Maalik waa kii lahaa qowlkiisa waa la qaadan waana la radin ilaa saaxiibu haadaa, intuu tilmaamay markaa qabriga nebiga mooyaane. Cid kastaa hadalka waa qof kastaa waa gefaya, qof kastaa markaas sawaabkana waa asiibaya waana khata'aya. Wixii ay markaa culimmadu ku khata'eenna yacni waa la xusaya waana laga weecanaya, iyadoon maqaamkooda iyo imaamnimadooda iyo kutubtooda iyo wax loo dhimaya aanay jirin. Saynu u sheegaynaa markaa waa sidaa, laakiin ceebaynaya markaa wax kale u sheegi mayno. Almaraajic, maraajicda markaa loogu noqon karo hadalkan markaa aynu soo qaadannay waxaa ka mida kow Alibaana can usuuli dayaana, kitaabka markaa Ibaana can usuuli dayaana ee aynu markaa tilmaannay, Imaamu Abuxasan Alashcari kutubtii markaa ugu dambaysay oo markaa hadda mujalladka ku daabacan oo lilimaam Abi Xasan Cali binu Ismaaciil Alashcari oo uu taxqiijiyey Doctor Saalex bin Muqbil Alcusaymi Atamiimi, waxaana markaa lagu daabacay Daaru Lfadiila ayaa lagu daabaco, waa dabcadahan arkayay tii ugu wanaagsanayd. Ka labaad waa Ashariica, kitaabka loo yaqaano lilimaam Abibakar Maxamed bin Xusein Alaajuri, waa kutubta ugu muhiimsan kutub Ahlusunna oo markaa Abilxasan waxaa qoray markaa imaamka Aajuri, waxaana taxqiijiyey Cabdilaahi bin Moxamed Addamiiji. Waa dabcadda ugu wanaagsan, Daaru Lfadiila wa Daaru Lhadyi Nabowi ayaa daabacay. Iyaduna waa laba mujalad oo aad iyo laxaad u faakhira oo axaadiideeduna ay markaa mukharaj tahay oo ay takhriijsan tahay, ha la raadsado. Waxaa ka saddexaadna waa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaaca min alkitaabi wasunna wa ijmaaci asaxaabati wataabiciina bacdahum. Waxaana markaa kitaabkaale lilimaam alcaalim alxaafid Abilqaasim Hibatullaahi Abilxasan binu Mansuur Altabari Allalakaa'i.
Waxaana taxqiijiyey Axmed binu Sacad binu Xamdaan Alghaamidi. Ninkaas Daarulfadiila ayaa daabacday, 6 mujallad buu ku daabacan yahay, waana dabcadda ugu wanaagsan ee kitaabkaasi uu leeyahay, isagana ha la raadsado. Kitaabka afraad waa kitaab aad iyo laxad isaguna muhiim u ah, Caqiidat alashaacira, daraasa naqdiya limanduumati jawharati altawxiid liburhaan iddiin allaqaani calaa dawi caqiidati ahli sunna waljamaca, lisheekh waxaa leeyahay Xasaan binu Ibraahim binu Cabdiraxmaan Alrudaycaan, Daaru Tawxiid lilnashr. Waa kitaab aad iyo laxaad u muhiima, waana kitaabka hal mujallad ayuu ku daabacan yahay, Daaru Tawxiid lilnashri ayaa daabacday. Waa kitaabka ugu muhiimsan ee yacni caqiidada ashaacirada, oo markaa dee kutubta ugu muhiimsan markaa Jawharatu Tawxiid ay ka mid tahay, ayuu markaa baydbayd markaa iyo qayb qayb isu agtaagaya, markaasuu taqriirinaya sida uu markaa horta ay qabaane imaamka ayuu sugayaa. Hadday markaa caqiidatu ahlusunna waljamaaca waafaqsan tahayna wuu sugaya, way waafaqsan tahay buu odhanaya. Hadday khilaafsan tahay, halkay ku khilaafsan tahay qowlka xaqaana waa uu soo dhigayaa. Waa kitaabka ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah markaa kutubta marjica u hadalkeena Sharxu alcaqiidati alwaasitiya libni Taymiya uu leeyahy lisheekh Moxamed Saalix Alcuthaymiin raximahum allahu tacaala raxmatan, Ilaahay dhammaantood ha wada naxariisto. Dabcadda ugu wanaagsanna kitaabka markaa imaamka waxa weeye Daar Ibnu Jawzi, daarta Daar Ibnu Jawzi ee yacni maastada sheekhu markaa ay daabacday, oo hal mujalladoo markaa aad iyo laxaad u faakhira. Kuwii hore markaa laba mujalladii waxbay ahaan jireen, laakiin dabcadda ugu wanaagsani waa dabcadda Daar Ibnu Jawzi, oo hal mujalladoo yar oo laysku ururiyo aad u faakhira. Kuwii hore markaa qaar laba mujallada baan hayn jiray, qaar markaa mujalladaho markaa buuran baan hayn jiray, laakiin fiicnayn, laakiin dabcadda ayaa ugu wanaagsan. Dee sunusiyada iyo markaa Tuxfatulmuriidkiiyo baynu wax ka soo qaadanay, laakiin kumaan soo darin maraajicda, yacni kuwanba way ku wada yaaleen hadalladan ka soo qaadanay. Intaas ayaan markaa muqadimada ku soo ururinaynaa insha Allahu tacala. Habeen dambana halkii baynu markaa abyaadda kitaabka aynu ka sii wadaynaa. Wabillahi towfiiq.